Waa kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Talyaaniga, waxaana ay ku soo dhoweeyeen sacab markii uu soo gaaray goobta kulanka. Jaaliyadda uu la kulmay madaxweynaha ayaa, sida la ii sheegay, waxay u badnaayeen kuwo soo maray badaha oo halkan tahriib ku yimid iyo weliba qaar kale oo ka mid ah dadkii horay u deganaa dalkan Talyaaniga ku dhowaad 20 sano. Madaxweynaha waxaa hareerihiisa fadhiyeen wufuuddii la socotay ee wasiirada iyo weliba xildhibaanada. Dhanka kalena, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Talyaaniga, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo isagu soo dhoweeyey martida iyo madaxweynaha, ayaa marka hore goobtaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf noo ah caawa in aan intaan halka fadhida oo aada u jeedid oo xamaasada ka muuqata aad arkaysid, waxay ka kala socdaan runtii inta ugu badan waa dalka Talyaaniga, waa bulshadii, waa jaaliyadii Talyaaniga, dalka Talyaaniga deganeed intiisa badan. Laakiin waxaa ku jiro, sida tilmaantaba ka maqlaysay, wakiilo ka kala yimiday wadamada kale ee Yurub oo salaantaada adiga iyo wafdigaaga inay idin marxabaysiiyaan u yimiday. Jaaliyadda dalkan Talyaaniga magaalada Roma caasimadii inkastoo ka dhacayo qaabilaadu ka dhacayso, laakiin haddana dhammaan gobolada ayay ka yimaadeen. Mudan madaxweyne, waxay noo tahay sharaf iyo reynreyn caawa sanooyinka la tilmaamay oo 20 sano ka badan madaxweyne Soomaaliyeed ma imaanin dalkan Talyaaniga.
Wakhtigoo aada ciriiri u ahaa ayaanan u suurtogelin jaaliyadda Soomaalida inay madaxweynaha gaarsiiyaan codkooda, laakiin isaga ayaa aada uga dheeraaday khudbadiisa, isagoo ka waramay xaaladda Soomaaliya iyo weliba doorka jaaliyaddu iyana laga rabo inay kaga qayb qaataan.
Salaan kadib, farxad weyne ii tahay inaan kula kulmo halkan. Waxaana la socotiin waxaana kala geeyey oo Soomaali geeyey meelo kala duwan oo halkaan ay ka mid tahay waa dhibaatada ka jirta dalka. Marka intaanan war ka gelin ka hor, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala nabadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo midnimadeenni Ilahay inuu noo soo celiyo. Marka annaga waxay nagu tahay ceeb in aan hana weyno dowladnimadeennii, inaan hana weyno nabadgelyadeenna, inaan hana weyno midnimadeenna, ceeb ay nagu tahay. Mas-uuliyadduna dhammaanteen waana wada saaran tahay, qofka halkan jooga iyo qofkii meel kale jooga iyo qofkii Soomaaliya joogaba, dowladnimadii in la baahiyo oo la xoojiyo oo midnimadii la soo celiyo oo walaalnimadii la soo celiyo waa mas-uuliyadna wada saaran. Waxaan shaki ku jirin qof kastoo Soomaaliya oo dalkiisa bannaanka ka jooga wuxuu hilow u qabaa dalkiisa siduu ugu laabo lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay karti iyo awood u leeyihiin inay hantaan dowladnimadooda, sharafkooda inay soo celiyaan. Waxaan sidaasoo kale hubaa inay ku qanacsan yihiin dalkooda iyo dowladdoodaba.
Khudbaddii kadib ayay ii suurto gashay inaan madaxweynaha kor ka tuso dhallinyarada gadaal la taagan boorar ay ku sawirnaayeen doomihii ay soo raaceen oo ay u bixiyeen markabkii Titanic, halistii ay kaga soo gudbeen intay soo tallaabayeen badda Liibiya iyo Talyaaniga. Waana dhallinyaro isa soo abaabula mar walba munaasabada noocan oo kale ah markay jiraan, sida la ii sheegay. Ugu dambeynna, markii madaxweynaha uu halkan ka tegey, waxa aan la kulmay, sidaad arkaysaan, dadkan iga dambeeya, dhallinyaradan oo isugu jira gabdho iyo wiilalba. Waa runtii kuwa soo maray badaha, sida ka muuqata boorka ay wataan. Halkan waxaa ku qoran "Waxaan jeclahay Soomaaliya", halkaana waxaa ku qoran S Titanic PP.
Aniga hooyaan ahay, dhib ku qabta nolosha ay ku jiraan ilmahaygu badda soo maraan, gabar ha ahaata, wiil ha ahaato. Waxaan ahay hooyo gabadheedii wiilkii guursan lahaa maanta oo u dhaxeeyo diin la'aan, dad la'aan, dareen la'aan, dal la'aan, bad baa cuntay.
Sidoo kale waxaan jeclahay Luul Maxamed Sheekh Cusmaan, waxay ka mid tahay dadkii halkan wax badan joogay, waxayna ku dhex jirtaa dadkii dhowaan yimid. Luul, dareenkaaga sidee buu yahay?
Dareenkeenna annaga aad buu u fiican yahay. Muddo badan, 20 sano waddankan aan deganayn, waa markii ugu horreysay oo nin madaxweynaha noo yimid.
Hase ahaatee, aniga baaq waxaan u soo jeedinayaa ciidamada iyo dadka Soomaaliya isku haysta. Annaga dad degan oo magaalo nabada joogna ayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee waddankeenna isku haysta ee dhibaatada ka wada in ay xal nabad ay noo gaaraan. Cimri baan ku jirnaa, waddankeenni baan doonaynaa inaan ku soo noqonno. Nabad baan u baahannahay. Maxaan niri, dhalinyaro? Nabad.
Waana markii ugu horreysay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Talyaaniga, isagoo weliba uu la kulmay dhallinyarada Titanic ee badaha soo maray, oo weliba xaaladda Soomaaliya dhowaan ay ugu dambaysay, islamarkaana maanta aad ay ugu farxeen inay arkaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Dhibaatada reer Titanic aad soo bandhigteen, waxaan u malaynayaa magaca Titanic in oo baabi'i doono, ay baabi'i doonaan walaalaheena garabkeena taagan Universal TV. Mar walba ay maanta dhibaatadeena ay bannaanka soo dhigaan, Titanicna ay isku bedeli doonto midnimo iyo waxqabsi iyo nolol, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Rome, dalka Talyaaniga.